Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa mar kale waxay ka hadleen heshiiska isfaham ee dhinaca badda ee ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, isla markaasina gobolka iyo caalamkaba ka abuuray dooda iyo hadalhaynta xooggan. Wasiiradan dowladda federaalka Itoobiya waxay soo bandhigeen muhiimadda uu heshiiskani u leeyahay Itoobiya iyo danta Itoobiya ugu jirta inay badda cas ay ku yeelato marinbadeed iyo dekad iyo weliba saldhig ay isticmaasho. Wasiiradan oo kale ah wasiirka beeraha iyo wasiirka biyaha iyo tamarta dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxay sheegeen in heshiiskan uu yahay mid muhiimad weyn u leh Itoobiya oo sanado badan raadinaysay inay marun ay hesho marinbadeed badda casa iyo dekad ay si gaara u isticmaasho, sidoo kalena uu saldhig u yahay heshiiskani siyaasadda iyo horumarka gobolka ka socda. Waxayna wasiiradani ku baaqeen in loo baahan yahay in qof kasta oo Itoobiyaan ay uu isku taago sidii heshiiskan loo hirgelin lahaa. Wakaaladaha wararka Fana iyo ABC ee Itoobiya oo warkan daabacay ayaa waxay sheegeen in wasiirka beeraha dowladda federaalka ee Itoobiya, Girma Mete, uu heshiiskan ku sifeeyey mid muujinaya sida ay Itoobiya uga go-an tahay inay hirgeliso siyaasadaheeda si waafaqsan, buu yidhi, shuruucda caalamiga iyo kuwa gobolka iyo rabitaanka horumarka ee dalalka gobolka iyo kuwa la dariska ah labadaba. Wasiirkan beeraha Itoobiya waxa uu sidoo kale xusay in heshiiskan Itoobiya la gashay Somaliland uu u sahlayo dalkooda inay helaan dekad iyo bad, kaasoo muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha Itoobiya. Sidoo kalena arrintani ay xoojinaysa, buu yidhi, dadaalka Itoobiya ee lagu xaqiijinayo isdhexgalka dhaqaale iyo bulsho ee gobolka, waa sida warkan lagu sheegay. Wuxuuna mar kale wasiirkan beeraha Itoobiya uu ku sheegay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah oo Itoobiya u bidhaaminaya inay heshay hamigeedii wakhtiga dheer ku taamaysay ee ahaa inay badda cas ka helaan marinbadeed iyo dekada isticmaalaan oo ay ka dhoofsato wax soo saarkooda, sidoo kalena kala soo degto badeecadaha muhiimka u ah ee u baahan tahay Itoobiya, sida daawooyinka iyo shidaalka, baa la yidhi. Dhanka kale, wasiirka biyaha iyo tamarta dowladda federaalka ee Itoobiya, Habtamu Itefa, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in Itoobiya ay soo waajahday dhibaatooyin badan iyo cadaadisyo dibadeed oo ka dhashay heshiiskan isfaham ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ayaa uu wasiirkan biyaha iyo tamarta Itoobiya waxa uu ku tilmaamay dariiqa lagula dagaalamayo dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta muwaadiniintooda. Sidoo kalena waxa uu iftiimiyey inaanay jirin dhibaato uu heshiiskani ku yahay dalalka la dariska ah Itoobiya, balse Itoobiyana ay xaq u leedahay inay heshiisyo caalamiya la gasho hadba meesha ay u aragto inay muhiimad u leedahay, iyadoo markaasi tixgelinaysa, buu yidhi, shuruucda caalamiga. Wasiiradani wadajir waxay iskula qaateen in Itoobiya oo bulshadeedu koritaan xawliya ay samaynayaan in dekad la-aantu ay dhib iyo khasaare weyn ku tahay, waxayna shacabka Itoobiyaanka ugu baaqeen inay isku taagaan sidii heshiiskan loo xaqiijin lahaa uuna u hirgeli lahaa. Heshiiskan isfaham ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya bilowgii sanadkan 2024 ayaa waxa uu dhigayaa in Somaliland ay 20 kilomitir oo ka mid a xeebaheeda ay ka kirayso Itoobiya si ay uga dhisato saldhig iyo dekada isticmaasho, halka sidoo kale Itoobiyana heshiiskan uu dhigayo in iyaduna ay saami u dhigma kirada badda ay ka siiso shirkadda duyuuradaha ee Ethiopian Airline, halka sidoo kale Itoobiyana ay noqoto dalka koowaad ee Afrika ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland. Heshiiskan isfaham ee labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ayaa dood iyo hadalhayn xoogan waxa uu ka abuuray gobolka iyo caalamka labadaba.
Dowladda Itoobiya ee heshiis ku sheeg la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo madaxweynuhuna uu saxiixay, laguna tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo awood aysan u lahayn maamulka Somaliland inuu u saxiixo badda Soomaaliya ama saldhig ciidan ka siiyo. Arrimahaasi runtii dadka Soomaaliyeed walwal xooggan iyo taariikh hore oo duugowday ayay dib u soo xusuusiyeen, iyo damcii Itoobiya ay ka lahayd dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya inay qabsato, gaar ahaan baddiisa inay gaarto. Hadda meesha loo saxiixay, la sheegay in loo saxiixay, waxay tahay meesha ugu istaraatiijisan badda Soomaaliya oo Baabulmandab waa dhuuntii badweynta 3300 oo kilomitir ah Meeshii ubucda ahayd oo hunguriga u ahayd oo istraatiijig ahayd ayaa loo saxiixay. Taasi waxay ka dhigan tahay xadgudub qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Waxaanu runtii bogaadinaynaa dadka gobollada waqooyi ee Somaliland degan, ee reer Boorama leh, reer Burco leh, reer Lughaye iyo Zaylac leh, reer Hargeysa leh, iyo dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada ay runtii ka muujiyeen dareenkooda. Sidoo kale mas-uuliyiintii iska casilay xilalka ee wasiirada ahaa ee arrintaasi u cuntami weyday, oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid ahaa, isagana runtii waan bogaadinaynaa. Waxaad qaadatay tallaabo geesinimo leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah subaxii in la isku soo baxo dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shaqooyinka la joojiyo, businesska oo dhan la joojiyo, la iskuna soo baxo. Hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabkuba inay isugu soo baxaan banaanbixii milyooniga ah oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda Itoobiya madaxdeedu runtii talaqbud xooggan iyo jahwareerin iyo xasilooni darro Geeska Afrika ayay ka shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaan kaloo bogaadinayaa dadka dibadaha, Maraykan iyo Sweden iyo meelaha kaleba ee arrintaasi ka dhiidhiyey. Waxaan leenahay, kow, arrintu ma joogto. Waad ma arkayseen shalay kiniisadaha Itoobiya Orthodoxka oo leh Saylac baan qof u magacaaban. Arrintani way ka weyn tahay heshiis, way ka weyn tahay deked, waa arrin dhul iyo diin iyo dad iyo dalba la isku qabsanayo. Arrintaas runtii dareen xooggan bay leedahay. Welina Itoobiya waad ujeediin inay kusii indha adag tahay dariiqaas qaldan ee qaaday. Sidaas awgeed maalinka Khamiista waxaan ugu yeeraynaa oon sii xoojinayaa, maadaama wasiirka arrimaha gudaha aan ahay, in la isugu soo baxo magaalada Muqdisho oo dhan, laguna muujiyo maalinkaas dareenkeenna kan ugu sarreeya. Madaxda dalkuna waxaan rajeynaynaa inay kasoo qaybgeli doonto. Waxaan runtii sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo runtii mowqifkooda musharifka gaaray markii arrintan ay dhacdayba mowqif fiican ka soo saaray, ayagii xukuumaddu isla soo saaray, in gobollada Soomaaliya iyadana dadkeedu iyo maamulada jiraba waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkooda muujiyaan. Habeenkii heshiiskan la saxiixay waad arkayseen deegaamo Itoobiya ka mid ah oo laga dabaaldegay. Sidaas waxaa loo dabaaldegayaa waa dhaxalkaagii, waxaa loo dabaaldegayaa waa dhulkaadii. Waxay dadkaasi u dabaaldegayeen waa inay heleen waxay ku taamayeen 600 oo sano oo si fudud nin Muuse Biixi ugu saxiixay. Waxaan runtii ugu baaqaynaa marka dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda Khamiista uu ka dhacayo banaanbaxaas iyo dalka dibaddiisaba in la isku soo baxo, ummadda Soomaaliyeed aysan yaraysan. Abiy iyo damaciisu muddadii 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay waa uu socday, mar walbaba waa kii iska hadaaqi jiray, kuna hadaaqi jiray ciidamo bad inuu samaystay, Itoobiya inay xaq u leedahay, xaq tahay inay bad hesho. Waxaan leenahay wixii xaqa u lahayd waa xuduudaha dalkaada ay kugu hoos jiraan, waxaadan xaq u lahaynna xoog kuma qaadan kartid. Marka dadka Soomaalida hasku soo baxaan, waana bogaadinaynaa odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada oo arrintaasi gartay oo kuwa nagu hogaaminaya banaanbaxaas weyn maalinka Khamiista subaxeeda. Aad iyo aad baan u bogaadina.